Waxaa aad u soo badanaya oo xaddi aan caadi ahayn maraya xaalufinta deegaanka. Waa deegaan hoos yimaada degsimada Bacadweyn. Kana waa geed kale, mididaa ka cusub, birtaa laga aslay, ma maqli jirteen? Birtaa laga aslay, waa ku cusub tahay mididu. Bal fiiri geedkaas sida loo baabaashay. Waa la riday misena waa la baabaashay. Waxaa hubaal ah oo aynu ognahay bulshada caafimaadka qabtooy waxa sidaa loo yeelayo waa daraagis weeye. Waxaa kaloo cajiib ah dadka ganacsatada ah oo rag iyo dumar iskugu jira oo dadka deegaankooda saa u xaalifinaya, dhuxusha ka gadanaya oo misena sii gadanaya. Waxaad ogaataa markaa dhuxusha deegaanka laga soo xaalufinayo oo dhirtaada la jarayo markaa gadanaysid, xoolahaagii meeshay daaqi lahaayeen, dhirtaadii inaad dabka gelisay ogow, waa adaa la shiday. Waayo qofka saan wax yeelayaahi lacag yar oo $7 $8 ah baa kiish dhuxula laga siinaya. Adiga laftigaagaa og oo u diraya oo maalgelinaya. Dadkan haddii aan waxa laga gatan ma ay sameeyeen. Waa wax waa waray laga yidhahda arrintan, waa waray laga yidhahda wey. Deegaanka awalla wuxuu ahaa saxaralamood, haddana geedgeedkii madaxa lala raadsan kara saasaa loo gala. Xooluhu mar waa abaarsan yihiin oo abaar baa haysa, marna dhirtay harsan lahaayeen baa la xasuuqay. Waa xasuuq dhireed weeye. Xasuuq binu aadam ma maqli jidheen? Xasuuq dhireed baa socda. Neef kastoo geela meel buu taagan yahay sidii wax la qabiray. Haddaba fiiriya geela maanaga istaajinay. Boqoodhiin iyo xeradii may oran jireen reer Mudug. Reer Mudug waxay kalmadeen boqoodhiin iyo xeradii. Bal geelaa fiiriya, waa taagtaagan yahay. Abaar ha hayso oo ha abaarsanaado, laakiin geedku geli lahaa waa lagu qayilay. Si kale kuma garatid, waa lagu qayilay. War deegaanku ma aha inaan leenahay yaan la beeran wax laga soo saarin, laakiin waxa xaalufka ah oo ah cagafta dhirta baabi'inaysa, geedka la gubayo, kanfaaska la iska goynayo, war dhulku xaaluf buu noqonaya, yaa Ilaahay garanaya. Geedkan maalmo ka hor wuxuu ahaa geed weyn oo la harsanayo oo xooluhu intifaacsanayaan oo qurca oo balligaasoo dhan ka dhex muuqda. Haddana waxaa arkaysaan dambas iyo qodax buu isu beddelay. Qofkii sidaa u beddelay waxaan hubaa inuusan ilmana ku biilan, dhaqaalana ka samayn, qaad buu ku cunay ama khamri ku cabbay. Deegaanka waxa loo xaalufinayo ma aha ilmo korsasho, waa qaad cunis iyo khamri cabbis wey. Maxaynu iskugu imaanaynaa haddii kuwana saan u gelayaan, innaguna aynu fiirsanno? Maxaynu iskugu imaanaynaa? Waxaan cod dheer ku leenahay dowladeey, dadweynow, ciddii deegaanka laxjecla ka haysow, ummadda noocaan ah oo khamriga Itoobiya laga keeno iyo qaadka Kenya laga keeno dhirteenna saa ugu beddelatay oo aynu ka tashanno.